Sirada kheyr, waxaan ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyay dowladaha Ethiopia iyo Eritrea oo qoorta iskugu jiro. Badda Cas inay tagayaan ayay mar kale sheegeen dowladda Ethiopia. Waxaa kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey TPLF oo iyaduna bilowda dhaqdhaqaaq aad u weyn oo kasoo horjeeda ciidamada dalka Ethiopia iyo hub aruursiga ka jiro gobolka Tigreeg ayaan soo qaadan doonaa. Dowlad deegaanka Soomaalida iyo diyaar garowga doorashooyinka iyo meesha hadda xaaladdu marayso ayaan iyadana soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo koonfurta iyo isqabqabsiga meesha ay marayso, reer Boorama oo weli xabsida lagu gurayo iyo cabsi weyn oo soo wajahday shacabka Awdal State ayaan soo qaadan doonaa, iyo Cabdiraxmaan Ciro oo markan xaalad ku xun tahay kadib markii beelo badan ay u heshiiyeen. Barnaamij Shargarey meel fog gaarsiiyo barnaamijka kula sugan Cadaani rabo in wax ka weydiiyo. Cadaani, soo dhowow. Dowladda Ethiopia taliya ku-xigeenka militariga Ababe ninkii la dhahay wuxuu yidhaahday: annaga Ethiopia haddaan nahay waa inaan badda cas aan marin badeed ku yeelanaa, waan inaan xuduud ka helnaa. Ciddii diidaysana ha diido, ciddii qaylinaysan ha qayliso, Ethiopia badda cas way tegaysaa. Hadalkaasi soo hadal dhibaato ku ah ma ahayn wadamada dariska?
Gooniyow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Horta Etoobiya arrintani hadda badda ay sheegayaan arrin ay hadda bilaabeen maaha, sanadihii u dambeeyeyba way ku hadaaqayeen. Waxaadna moodaa hadda Eritrea dagaalkan ay ku qaadayaan inay ku banaysanayaan waddadaas, ayagoo sheegaya inay leeyihiin dhulkani waa dhul aan anagu horaan u lahayn. Hadda cidda uu ku dhaga hadlayana waa Eritrea ee uu leeyahay haddii aan bad tegayna anagu bad waan tegaynaa, ee cidda ka xumaanaysa iyo arrimahan uu sheegayo waa ninka uu la hadlayo waa Siyaasa Forki. Siyaasa Forkina hortood buu diyaargaroobay, in badan ciidamo uu dhisay. Sidoo kaleeta maalin walibeetaba waxaynu aragnaa dhoolatus military inay sameeyaan ciidamada Eritrea oo ay diyaargarow ballaaran ku jiraan. Xogo soo baxayana waxay sheegayaan inay Eritreyaba inay kala horreyn doonto laga cabsi qaba dagaalka Etoobiya inta uusan Abiy Axmed go'aan ku gaarin uu dagaal ku qaada, maadaama Abiy Axmed lugta dib ugu dhigayo jamhadahan Etoobiya kala dhaaqo, asagoo culays xooggan saaraya, sidoo kaleetana ciidamadiisa ugu tirada badan xaggaas ay ku mashquulsan yihiin. Haddana dagaal kale oo saddexaad uusan ku furi karin. Faano dhinaceeda dagaal baa kaga socda, dhinacaas iyo jabhadda TDF ee Tigray kala dhaaqdana dagaal baa kaga socda. Marka Abiy Axmed qorshayaashuu isku dejistay waxa waaye inuu soo afjaro jamhadahan, kadibna uu jihaysto dhinacaas iyo Eritrea, baddan iyo waxaanu sheegaya uu kasoo qaato ama uu kusoo hungoobo uu kusoo fashilmo. Laakiin hadda haddii uu dagaal ku qaado iyadoo xaaladdu sidan tahay, dee waxaa la yidhi inta badan neefka waraabaha markuu weerarayo saddexda dhinac buu ka maraa, mid golshu ka galaa iyo goljilic iyo calooshii dhinacaas oo calooshu kasoo ridaa intuu kan hore iska ilaalinayo. Marka Abiy Axmed hadda waraabayaasha geesta ka taagan buu ka cabsi qabaa. Haddii uu Eritrea u jihaystana Addis Ababa loo soo dhaafi oo gebi ahaanba waa lala wareegi magaalada. Haddii Addis Ababa lala wareegana sheekadu waa iska dhammaatayoo Abiy Axmed meeluu ku sugan yahay mama jiraysaba. Marka dowladdaas way dhacday. Marka waxaan is leeyahay dagaalkani hadda Eritrea iyo Etoobiya ee mar walibeetaba ay Etoobiya ku hadaaqaysa inay soo qaadan doonto bad, waxay noqon doontaa Eritrea inay dagaal kala horreyso, sida ay sheegayaan khubrada falanqeeya arrimaha dagaalka iyo arrimaha dowladahan iyo xaaladan ka warhaya. Xogo ay soo saareen waxay sheegayaan Eritrea 80% inay weerari karto Etoobiya, maadaama ay jirto waqtigan la taagan yahay jaanis ballaaran oo ay ku haystaan inay Abiy Axmed kursiga kaga ridaan. Waqtigan la taagan yahay nimankan Tigreeg ayagaa soo hubeeyey, Faanana ayagaa garab siinaya, sidoo kaleetana jamhado kale oo ka dhaqaaqa deegaanka Soomaalida oo ONLF iyo kuwo kaloo badan oo deegaamo kaloo Amxaarada iyo kuwo kale ka dhaqaaqaba garab kalay siinayaan. Marka waxaan is leeyahay xaaladdu waxay noqon kartaa Abiy Axmed iyo xukunkiisa inay ridaan haddii ay Abiy Axmed uu weli sidan ku hadaaqayo, mar walibeetana ay ciidamadiisu sheegayaan inay bad soo qaadan doonaan. Xaaladda halkaasi ka jirtana ma aha xaaladda Etoobiya waqtigan la taaganyay awood ay leedahay ama ay dal xoogi karto. Ee Etoobiya inay iyadu dhulka fiiriso oo ay isgaabiso ayaa la rabay waqti xaadirkan. Dhinaca dhaqaalaha way ka burburtay, ciidan ahaan way u burburtay, siyaasad ahaan way u burburtay. Waqtigan la taagan yahay Etoobiya baasaboorkeeda xataa dhulku aado ka Soomaaliya oo horaantii uu ka korreeyey ilaa iyo shan dabaqad hadda asaga ka hooseeya. Baasaboorka Soomaaliyana hadda East Africa iyo meelo badan baa loogu duuli karaa, laakiin baasaboorka Etoobiya meel lagu aadi karo waqtigan la taagan xataa ma jiro. Marka waxaan is leeyahay xaaladda Etoobiya waxay kusoo dhammaan doontaa burbur iyo gabagaba, Gooniyow.
Dowlad deegaanka Soomaalida maxaa u dambeeyey? Inkastoo TPLF ay dhaaranaysa leeda Addis Ababaan tegaynaa, cabsi weyn ay soo wajahda Abiy Axmed, godad badan laga qodayo gobolka Oromiya iyo gobolka Amxaarada, ayadana waa arki doonaa meesha ay ku dambeyso. Dowlad deegaanka Soomaalida doorashooyin u diyaar garoobayaan, xaaladda ONLF way soo laba kaclaysay. Maxaa la dhihi karaa inkastoo nin oday hadlaya yidhaahday ogaadeen mar kale doorka geli maaye, gudaha dowlad deegaanka dhexdeedu ka dagaalami doona?
Gooniyo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Horta ninka odayga ahaa ee hadlayey wuxuu ahaa nin la yidhaahdo Injineer Dolaal oo PhD haysta, sidoo kaleetana deegaanka Soomaalida ku sugan oo magaalada Shishiga degan, garanayana xaaladda deegaanka Soomaalida ka jirta iyo xog weliba tabaxaya. Sidoo kaleetana hadalladiisa hadallo aan u bogayna way jiraan, hadallo aanan u bogin oo aan ka dareemay caadifad iyo inay waxyaalo kale ku hoos duugan yihiinna way jireen. Sida hadalkan ah, ONLF horaantii waxay soo faa'iidaysay ma jirin, Dhibaato iyo burbur iyo dalka waxay geliyeen xaalad aan wanaagsanayn. Hadda waqtigan la taagana deegaanka Soomaalida wuu qurux badan yahay, oo isla ayagiibaa ku heesay yiri waddooyinka markay soo marayaan, "Alla war meesha qurux badana." Arrintaa waxaad ka garan kartaa marka gef iyo in ciidankii ONLF iyo raggii dhallinyarada ahaa ee shahiiday inuu arrintaas u gafay. Arrintaa kuma raacsani, laakiin fikradahan kaleete ah deegaanka Soomaalida inuu hormaray, horumar waa ka jira deegaanka oo dhinaca dhaqaalaha iyo xoogaa waxyaala ronron waa jiraan, laakiin gumaysigii weli maskaxda uu ka haystaa. Dhallinyaradii wax baratay ayagoo wada master haysta, PhD haysta, ayay maanta ku shaqaynayaan 15,000 oon xataa $100 dhannayn. 15,000 oo Ethiopian birahana ma dhanna xataa $100. Ninka dhallinyarada ee maanta PhD, maxaa yeelay masterka haysta ama digriiga haysta ee 15,000 ku shaqaynaya, Gooniyow, ma kula tahay maanta inuu maskaxdiisu ay caafimaad qabto ama fikradiisu ay saliim noqonayso? Waa nin dhalinyaro oo niyadda laga dilay, hamigiisii dhannaa ee dhalinyaranimii, aqoontii uu sii wadi lahaa iyo fikradihii uu sii ballaarin lahaa ee dalkiisa wax ku tari lahaa laga dilay. Sidoo kaleetana inta badan waxaynu ognahay meesha la iska guumaysto waxaa u xun mentally in lagu guumaysto. Adoo qori lagugu hayaa kuu dhaantay in mentally lagu guulaysto, maalin walibeetaba wixii la raba lagaa samaysto. Inta badan ninka markii qoriga lagu hayo, fikradiisi iyo niyadiisu waxay isu sheegayaan inuu mar guumaysigan ka bixi doono lana guumaysanayo. Laakiin adoo xor isu haysta, haddii madaxa lagaga taagan yahay oo wixii la samaynaya ay tahay wax guumaysi ah, fikradahaad ka shaqaynaysa ay yihiin kuwa guumaysi, sidoo kaleetana deegaankaagu uu weli guumaysi madaxa ka saaran yahay oo cid walibeeta og tahay, laakiin adigu aad xor isu malaynayso, arrin wanaagsan maaha. Deegaanka Soomaaliya dadka ku dhaqana arrintaasa haysata. Inta badan nin maxay yahay maskaxdiisu ay weyn tahay oo ka fikir weyn ma ogey. Inta badan dadku waxay soo haystaan inay xor yihiin. Dhalinyarada markaad waraysato iyo wax walibeeta way iskaga faraxsan yihiin noloshan yaray ku jiraan ee 7,000 oo Ethiopian birka intuu iska soo qaato oo xafiis 3 saacadood uu tago, maalinkii oo dhanna meelaha maqaaxyaha uu fadhiyo, asagoo nin dhalinyaro ah, hami leh, mustaqbal sugayo, deegaanka la rabo inuu wax u qabto, dalkan wax u qabto, reerkoodii wax u qabto, waalidkiis wax ka sugayaan. Arrimahaas oo kale arrimo wanaagsan maaha. Waxaanan aad kusoo dhaweynayaa ONLF inay soo laabato oo nimankan Itoobiyaanka ee afka guduudan la deegaanka Soomaalida laga cayriyo, deegaanka Soomaalidana ay madax banaanaadaan. Qalbi Dhagax baan arkay mar dhexdaas uu hadlay hadal aad iiga farxiyey inuu ku hadlay oo uu sheegay inaysan jirin Etoobiya wax heshiis ay la geli doonaan ama waxii ballankii ay galeen ee ahaa inay nabad ku wax ku qaybsan doonaan inaysan kasoo bixi doonin, maadaama Abiy Axmed ba kasoo bixi waayey. Wuxuu sheegay inaysan jirin wax ballan ah oo ay oofin doonaan, maalinka ay dareemaan inay awood leeyihiin oo ay Etoobiya ka goyi karaanna ay usha ku dhufan doonaan oo ay maxayda birta ka asli doonaan. Arrintaasi waa arrin wanaagsan. Fikraddaas haddii la wada qaato oona la heshiiso, waa la kala qaybiyey iyaga qudhigooda. Xisbiga PP baa qaarna raacin oo Qalbi Dhagax qayb ka yahay, qaar kaloo Maada iyo Cadaani iyana dhinac bay u baxeen. Waxaan soo jeedinayaa inay heshiiyaan. Horaantii ayagaa dhiigiisu soo daadiyey Qalbi Dhagax. Intaan arkay uu Etoobiya u xirnaa, dhibaato usoo maray ONLF, deegaanka Soomaalidana uu soo halgamay. Hadda ma aha waqtigaan la taagay waqtigaa islayn lahaydeen. Heshiiya, Itoobiyana u heshiiya. Nimankan guumaysiga ah ee Jigjiga idiin dhex fadhiya ee sheekin dhigay niman Soomaaliyan ayagana Jigjigaha laga cayriyo. Cid waliba to fikir guumaysiga ka shaqaynaysana, Gooni, waxaan soo dhaweynayaa in deegaanka Soomaalida laga cayriyo, deegaankana laga madax baneeyo Etoobiya. Waqtigan la taagay waqtigii ugu wanaagsanaa Etoobiya laga goyi lahaa waaye.
Waa mahadsan tahay. Shacabka reer Boorama ayaa weli dareemaya culeys aad u tiro badan, xabsida ayaana weli lagu sii gurayaa. Ciidanka Somaliland ayaana baadigoobaya in cid kasta oo ay sheegeen inay banaanbaxyada ka qayb gashay inay xabsiga gelin doonaan. Xaaladdu marka mar ka dambeysa way kasii daraysaa. Shacabkii ugu tiro badnaa ayaana xabsida ku jiro magaalooyinka Hargeysa iyo Boorama iyo meelo kale. Waxaa kaloo soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey. Cabdiraxmaan Ciro ayaa la sheegaya in culeys weyn uu wajahayo oo beelaha Soomaaliyeed ee degan gudaha Somaliland dhammaantoodba ay hadda kasoo horjeedaan Cabdiraxmaan Ciro, sida beesha Ciise, beesha Gudubiirsay, beesha la yiraahdo Habar Awal, beesha la yiraahdo Habar Jeclo. Dhammaantood waxay ku qanci laayihiin qaabka ay wax u socdaan. Weliba beesha Arab ayaa la arkayay dhalinyaro fara badan oo calanka Soomaaliya qaadatay oo Hargeysa ku sugan oo kasoo horjeedo, maxaa la yirahdaa, sida uu wax u wado Cabdiraxmaan Ciro iyo maamulkiisa. Marka kacdoonada faraha badan oo wajahayo iyo weliba muuqaalo aan ka helnay waa idiin soo gudbi doonaa, wararkeena dambe ayaana ku maqli doontaan. Magaalada Muqdisho haddaan tagnana, shacabkii ayaa markaasi sheegay xalay soo bax weyn ay sameeyeen inaynu wax dhibaata ka jirin Muqdisho, mucaaradka warkoodana aysan maqli doonin. Hadday yihiin shacabka Soomaaliyeed ee Muqdisho ku dhaqana 40 milyan ka badanna inay nabad dareemayaan, ciddii isku daydana qalqalgelisan amnigoodana inaysan ka yeeli doonin. Hadday rabaan mucaarad ha ahaadaan, hadday rabaan cid kale ha ahaatee, inay diyaar u yihiin inay dowladooda difaacdaan, nabadoodana ilaashadaan. Ayadana xaaladda meesha ay ku dambeyso waa arki doonaa. Dhammaan wararkaasoo dhan halkan ayaa ku daawan doontaan. Barnaamij sheergaree meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doono, nabadgelyo.